Marka haddii uu bararo qanjirka maxaa dhacay? Saa ujeedaan waxaa dhacaya tubada inay ciriirsanto. Hadda sawirkan kala fiiriyay, kan hadda waa ujeedaan tubada caadi way furanta, kanna waa ujeedaan way ciriirsan tahay tubada, yani aad ay u ciriirsan tahay. Marka waxaa dhacaysa qof markuu suuliga galo. Qanjirka prostate ama prostatada waa xubin ka mid ah habdhiska taranka ee ragga. Waxa uu ku hoos yaalaa kaadahaysta oo saa ujeedaan waxaan waa kaadahaystii, waxaan ka hooseeyo halkan ku yaalana waa qanjirka prostate-ka ama prostatada waxa loo yaqaano. Waa qanjir muhiim u ah taranka ragga, wuxuuna soo daayaa dheecaan caawiya shahwada si uu u gudato shaqadeeda. Waa qanjir la'aantiis ay adag tahay qofka inuu tarmo ama shahwadiisa shaqayso, bacrimisana ugxanta dumarka. Insha Allah cashirkeena maanta ayaa ku sharxi doonaa sababaha keeni kara in gebi ahaanba lagaa saaro qanjirkan oo qalliin lagu sameeyo. Waa qanjir qofka la'aantiisa ay adag tahay inuu tarmo. Insha Allah waa sharxi doonaa waxa keeni karo inuu qofka qanjirkan bararo, yacni ama ay ku yimaadaan xanuuno kale iyo calaamadaha lagu garto markay cillad ku timaado prostatada. Waa sharxi doonaa insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si ay kuula faa'iidaystaan. Magacayga waa Dr. Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale.
Kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda.
Maalin kasta 4ta galabnimo saacadda Geeska Afrika.
Waxaa barnaamijka idiin soo gudbin doono Dr. Timojirac. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.
Prostate ama qanjirkan prostatada loo yaqaano marka uu caabuq ku yimaado ama infection ku yimaado waxaa loo yaqaanaa prostatitis. Waxaana inta badan caabuqaas ku keena ama ku sababo jeermiska nooca loo yaqaano bacteria. Waxaana ma taqaannaa qofka lagu arkaa calaamadaha soo socda oo xanuuno kala duwan oo kansar ka mid yahay oo burooyin ka mid yahay way ku yimaadaan. Laakiin hadda annaga waxaan ka hadlaynaa marka qanjirkan uu ku yimaado infection, maadaama infectionka yahay waxa ugu badan ee ku yimaada qofka. Inta badan qofka waxaa laga yaabaa yani daawooyin iska fudud inuu qaato, yani oo fududeysta xaaladda. Laakiin xaaladdan waxay keeni kartaa yani infectionkaas, yani haddii kaadahaysta ama tubadan yani kaada mareenka iyo wax la mid ah hadduu infection ka saameeyo qanjirkan uu gaaro, yani oo prostatitis uu ku keeno oo infection ka saameeyo, waxaa laga yaabaa xaalad khatar ah qofka inuu geliyo oo ilaa heer qalliin inuu gaarsiiyo qanjirka in laga saaro. Marka waa maxay calaamadaha lagu garto marka yani caabuqa ama infectionkan oo saameeya ama uu ku dhaco qanjirkan prostatada ama prostateka? Kow, qofka waxaa lagu arkaa in xanuun uu dareemo marka uu kaadinayo oo yani kaadida ay ku adkaato oo xanuun uu ku dareemo, sida hortiina uu ku qoran. Laba waxa waaye qofka inuu musqusha dhowr jeer maalinta u baahdo, yani musqusha aad ugu laalaabto waaye, micnaa gaar ahaan xilliga habeenkii inuu dhowr mar u soo kaco musqushii, waa calaamad labaad. Calaamad saddexaad waxa waaye qofka in kaadi markay qabato si degdeg ah oo uu rabo inuu suuliga galo oo yacni dareemayo kaadi inay ka soo baxsanaysa ama ka soo fakanaysa wax la mid ah. Afar waxa waaye qofka yacni hadduu infectionka cusub yahay oo kale qandho iyo qarqaryo iyo murqa xanuun iyo wax la mid ah inuu dareemo, laakiin tan waa markii ma taqaannaa xanuunka uu cusub yahay waaye. Marka waa calaamadahan, waa calaamadihii caadiga oo lagu yaqaanay infectionka, laakiin yani qofku wuxuu dareemayaa socodkii kaadida inay wax iska bedeleen, oo tusaale suuliga marka uu fadhiisto oo kale, gaar ahaan qanjirka marka uu bararo waayo. Saa ujeedaan hadda yani labadan sawir isbardhigan aan fiiriysa u fahamtaan cilada markay timaado, yani isbeddelka imaanaya. Hadda kan saa ujeedaan oo kale, yani qanjirka waa caadi, tubadan marka oo kaada haysta ka soo qaada kaadida oo banaanka u soo saarto ayuu dhinacaha ka jiraa, saa ujeedaan. Marka qanjirka markuu bararo oo kale, ilaan infection hadduu yimaado inflammation waxaa la imaanaya, qanjirka waa bararaa. Marka haddii uu bararo qanjirka maxaa dhacay? Saa ujeedaan waxaa dhacaya tubada inay ciriirsanto. Hadda sawirkan kala fiiriyay, kan hadda waa ujeedaan tubada caadi way furanta, kan waa ujeedaan way ciriirsan tahay tubada, yani aad ay u ciriirsan tahay. Marka waxaa dhacaysa qof markuu suuliga galo oo kale kaadida inuu sugo mararka qaar, kaadida markay soo dhaafayso inuu xanuun ku dareemo, yacni kaadida mararka qaar inay ka soo bixi wayso ama si tartiib tartiib inay ugu soo baxdo. Maadaama infection ay taho kale, yani inta badan xanuunka markuu jiro habeenka qofka inuu dhowr mar kaadida u soo kaco, musqusha oo galaya micnaha inta uu ku laalaabanayo suuliga ay badato. Marka calaamadahaas waa si guud waa calaamadaha lagu garto. Baaritaanadan lagu sameeyo si yani cilada inay asaga ka timid ama inay cilad asaga ka jirta in kale waa arki doonaa cashirka qaybtiisa gadaal ayaan ku sharxi doonaa nooca baaritaan ee loo baahan yahay. Balse si guud waa calaamadahaas ayaa la arkaa. Marka Qanjirkan goorma ayaa qaliin loo sameeyaa? Horta qaliin in loo sameeyo waxaa ka horeyso yani qofku inuu isbitaal tago, dhakhtar tago, baaritaan lagu sameeyo, hadduu infection yahay daawooyin lasoo siiyo, yani daawooyinkaas markuu dhammaysto yani kadib dhakhtarka u laabto. Haddii weli xaaladda ay jirto oo calaamadaha soo socda ay jiraan oo dhowr mar qofka daawo la siiyey calaamadihiina wax isbedel lahayn, calaamadaha soo socda aan sheegi doonaa haddii qofka lagu arko markaas yacni waa calaamado muujinaya ama waa indications waxaa loo yaqaan, waa waxyaabo tusinaya qanjirkan inuu u baahan in la saaro. Qanjirkan sababo badanaa loo saaraa, xanuuno kalaa jiro, haddana infectionka bas aan ka hadlaynaa. Waxaa kamid ah sida horta inuu ku qoran qofka inay yacni si degdeg ah inuu musqusha u galaayo, yacni musqusha ku laalaabanayo. Sidoo kale musqusha markuu gala saa ujeedaan difficulty starting urination waxa loo yaqaan inay ku timaado, ah inay ku adkaataba inuu kaadiyo ama yani horey ay kaadi ugu imaanaynin, xoogaa inuu fadhiyo u baahan yahay kaadida uu sugayo, maadaama saa ujeedaan albaabkii wax soo marayeen qanjirka uu ciriiriyey. Sidoo kale waxaa dhacaya qofka in tartiib kaadida ay u socoto, maadaama tubaday kaadida ay soo maraysay ciriiri badan ama pressure ama cadaadis uu dhinacaha kasoo saaray, marka kaadida qofka si tartiib ayay ugu soo baxaysaa saa ujeedaan. Sidoo kale habeenkii qofka inuu dhowr mar usoo kaco suuliga oo suuli u baahdo. Sidoo kale qofka yani markuu suuliga galo inay marna kaadida istaagaysa ujeeda, marna bilaabanaysa, marna istaagaysa, marna bilaabanayso. Markuu qofka daawooyin waxyaabahaas hadii la siina yani wax natiijo ah ama soo fiicnaanshaha aan laga dareemeyn oo qofka xaaladan oo galo, qofkana yani ay ku adkaato mataqaanaa inuu kaadiyo, micnaha ay ku adkaato oo suuli markuu galaba inuu kaadiyo, mar walba kaadiyo uu kacaa suuliga ayuu galaa habeenkii oo kale gaar ahaan inta badan. Haddana qofkii kaadi badan inay ka timaado ama kaadida si toosna usoo dhaafto yani way ku adkaanaysaa. Oo hadda yacni saa arkaysaan oo kale dadka qaar waxaa dhacaya hataa yani ciriirisankaas dartiis wuxuu dareemaya qofka kaadi badan inay ku jirto kaadi haystii, haddana kaadi aysan soo dhammaanaynin ama ay soo baxaynin. Marka haddii qofku uu dhakhtar ku laabto, daawada la siiyo ama daawada laga bedelo, yani welina yani xaaladda ay sii jirto, waxaa dhacaysa mataqaanaa in qanjirka la saaro. Oo inta badan dadka yani da-dooda 50 iyo waxaas ka weyn tahay ayaa laga saaraa, maadaama qanjirkan dadka dhalinyarada ah aada muhiim ugu yahay oo ka qayb qaato mataqaanaa habsami u shaqeynta shahwada, oo yacni dheecaan waxaa jira lalahaa siman, kaasoo marka wuxuu yani ka qayb qaataa soo deyntiisa ama samaysankiisa haddaa si kale u dhaha. Simankan wuxuu faa'iidadiisa yahay shahwadii inay dhex gudubto xubinta taranka dumarka ee tagto mataqaanaa habdhiska taranka ee dumar, gaar ahaan tubooyinka inay tagto. Xubinta taranka dumarkana saa ognahay aashita fara badan ayay leedahay, marka waxay u baahan tahay alkali ama wax barxa ayay u baahan tahay. Marka fluidkan ama qoyaankan wuxuu ka caawinayaa shahwadii inuu gudbiyo ama inay mataqaanaa dhex gudubto ayuu ka caawinayaa. Marka muhiim waaye. Marka haddii oo prostate glandiga qofka laga saaro soo aad da'diisu yar tahay, waxa waaye qofki inuu tarmo way adkaanaysaa, ama ilmo dhala ama yacni shahwadiisa ay shaqaysa way adkaanaysaa. Saas darteed qof markuu aad dhalan u yahay inta badan waa laga wareegaa, oo aan ula jeedo yani daawooyin in lagu xaliyo ayaa la isku dayaa. Yani haddii marka xal uu imaan waayo, markaas ayaa waxay noqonaysaa dhakhtarka yani inuu go'aan ka gaaro qofka haddii xal kale uu waayo inuu qaliin ku saaro. Marka infection ayaa sababi kara, waxyaabo kale, tumors iyo waxyaabo kale ayaa jiri kara. Dadka qaar da-dooda markay weynaato oo yani 50 iyo 60 iyo meelahaas, hormoniskaas isbedelada ku imaanaya waxay keenaysaa qanjirka inuu cillad keeno. Yani waaba laga saaraa dadka aadka waaweyn maadaama aysan u baahnayn oo waqtigooda ay soo qaateen, lagana yaabo markaas kadib inaysan u baahnayn inay tarmaan oo waxay yani taran hadday sameyn karaan hore u sameeyeen, ilmaha hadday dhali karaan wax lamid ah hore u dhaleen. Laakiin dadka dhalinyarada waa wax aadka loola tacaalo aan lagu degdegin. Marka inaa fahanteen ayaa rajaynayaa. Marka sidee baaritaan loogu sameeyaa? Baaritaanada ilaa yani saddex qaab ayaa loo sameeyaa. Midda koowaad, sida horta inuu ku qoran, waxa waaye dhiigga qofka in dhiig laga qaado oo yani brotiinkan loo yaqaano yani PSA, brotiinka horta inuu ku qoran oo qanjirkan prostate glandiga soo saaro, yani in dhiigga laga baaro. Haddii uu kacsan yahay marka waxay noqon kartaa marka infection, waxay noqon kartaa wax loo yaqaano BPH, wax loo yaqaano oo benign prostatic hyperplasia oo kale ayay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa cancer inuu jiro ayay noqon kartaa. Marka saddexdaba wuu ku tusaa, macnaha ama infection inuu jiro ama markaas waa lasii kala saari karaa. Sidoo kale kaadida qofka waa laga qaadi karaa si loo ogaado haddii UTI infection uu qabo, infectionka ku dhaca keliyaha, kaada mareenka, ayadana yani waa la fiirin karaa oo daawo ayaa laga siinaa.
Sidoo kale qofka yacni dhakhtarka examination ayuu ku sameynaya oo xag gadaala yani ayuu gacantiisa ama farta gelinayaa, oo rectumka waxaan loo yaqaanaa xagga gadaal, xagga dabada ayuu macnaha farta gelinayaa si uu u jeegareeyo haddii uu jiro qanjirka inuu weynaado in kale micnaha. Oo ayada saas examinationkaas waa loo sameyn karaa oo dhakhaatiirta waa ay sameeyaan. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Marka daawadan waxay ku xiran tahay xaaladda iyo wixii sababay inuu qanjirkan jirrado ama cilladda ay ku timaado. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Insha Allahu taala casharkeen sida kusoo koobeynaa. Wixii su'aala qabtaan comment inoogu reebo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.